Ka faa'iidaysan doono. Marka qof walba waxaan ka codsanayaa inuu dhuuxo hadalka. Soo dhawaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin soo gudbino, maadaama aad mathalaysiin, muxuu ahaa, bahdii Ismaaciil Saleebaan ka joogtiin, inaad ogaatiin berri ka maalin meeshii degmada noqon laheyd iyo meeshii tuulada noqon laheyd, maadaama dhulkii uu noqday dhul la kala gogoosanayo oo Soomaaliya oo dhanba meel walba ay state u bixinayaan. Markaan kasoo bilaabo xagga xeebta, aan kasoo bilaabo, 90 kilomitr bay Ismaaciil Saleebaanka u leeyihiin, uguna khayr badan, oo Talyaanigan uu ku tilmaamay meesha aagaas uu ku tilmaamay 1394-tii uu ku tilmaamay, uu yiri refugees tona waxaa laga helaa aaggaasaa laga helaa, oo u dhexeeya Hurdiya, markii Hurdiya laga soo baxo ilaa laga tegahayo, muxuu ahaa, Senyar laga gaarahayo, ayaa waxaa loo bixiyey, muxuu ahaa, qaxootiga, muxuu ahaa, toonada meesha iskugu timaado. Dhulkaa kuusoo haray, dhulka khayraadkiisa aan qabno oo ugu fiican waa markaan kasoo qaadno muxuu Senyar, Binna iyo degmada Gumbax ay wada hoos yimaadiin, dhammaantood hoos yimaadiin. Waadi Khayr baa ku xiga oo awal loo aqoon jiray Washington loo aqoon jiray, Cadayo, Hurdiya, ilaa laga soo gaarayo Gorgoor, laga soo gaarahayo xuduudka, muxuu ahaa, Isku Shuban laga soo gaarahayo, iyo degmadii cusbeed oo marka dambe laisku khilaafo dhowr dhibaatada ka dhacday oo ahaa Meegaag, oo Meegaagna ayada ay noqotay maanta meesha keliya centerka ahoo afarxi isku xirta Bayla, Hurdiya, Isku Shuban, Boosaaso isku xirta ay tahay, oo meel strategic aada u fiican oo degmadii lagu waaray ah oo u baahan ina biyogelin iyo, muxuaha, beereyn loo suubiyo aad u baahan. Dhulkaas aada u ballaaran baan haysanaa, nimcadiisaan haysanaa, inaa Ilaah khayrkiisa nagu waafajiyo. Inana waxaan u baahannahay dee maanta isqabsi asqabsanay in isumaatinkeena isumaatin khayr qab Allah ka dhigo, kala tageena kala tageennana kala tag ee shar Ilaahay kama dhigo. Haddee waxaan ballan qaaday nin xil waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum buya. Qof waxaa inaka is saarnay, markaa is saarnay berri kamaala dembi bay noqonaysaa haddaan wax u qaban weyno. Sidaa daraaddeed aan iska ilaalino, ha yaraysanina mas-uuliyadda aan qaadnay. Ninba magaalada uu joogo Yurub oo dhan haweenta ah iyo dallada guud oo muxuu ahaa xarunta ay u tahay Sweden ay u tahay, waa xilkaana saaran. Aan isu qoondeyno, kadibna guddigeena aan dhisano, kadibna faracyadii oo ahay xoghayntii iyo sekreteerkii iyo maaliyaddii iyo bangi, kadib Allahna gaarsiiyo. Laakiin marka hore bal strategiga aan ku soconno. Wabillahi towfiiq. Waxaa kaloo ku dari lahaa, dhibaato yar baa jirta. Dhibaatadan in la qariyo ma aha. Haddaynahay guddigeena cusub ee hadda yimid, waxaana kasoo horjeednaa aan cambaareynayna cidda Ismaaciil Saleebaan. Dhib ma aqoon jirin. Dadka ugu degan wey markii la dhaho Majeerteen la dhaho, ugu dulqaadka badan, ugu xushmada badan. Waxaa la bilaabay markaa in la qoshqosheeyo. Hadda laba nin baa la rabaa in la dilaa la rabaa. Ninna asagoo aan ku jirin baa wuu ku riyooday, waxaasoo gaal baan dili doonaa daraadiis baa loo qabsaday, uu u xiran yahay. Haddii la leeyahay dhibka ha la qaada, naartana la gala. Kolka waxay qof bini-aadanka ah ma dhihi karna kuma reer bariga aada waxay ku bahaa faqi bahdi kama janno tagay dhahaan. Innaka janna waa ka tagay, jannadii waa raadsanaynaa, naar u doonan meyno. Laakiin waxaan leenahay nin kasta waa ku faragubanaysiin. Xishoodka hadduu badnaado wakti buu leeyahay. Xukuumadda kuma, wasiirka ma rabno, wax kale kama rabno. Saa daraaddeed sharaftii hadday noo soo gudbeen, haddii waxaan leenahay labadaas wiil hadal sii daayo, wixii kaliya ka dambi oo ka yimaadana idinkaa mas-uul u ah. Hadda waxaan gaaraynaa kolkaa tilaabada Soomaaliya ma kala badiso, mana kala xoog badna, mana qof guri lagu soo xareeyey ma laha. Nin walba awooddiisa, dhaqaalihiisa, xikmadiisa intaba waa leeyahay. Waxaan leenahay annagoo la hadleyna ehel ahaan, walaalnimo, Soomaalinimo, muslimnimo, waxaan leenahay nimankaas beriga ah hal iska dhaafo. Wixii ka yimaado dembi ka yimaadana, allahuma inii ballaqtu, waa idin gaarsiinay. Waxaan la talinaynaa intana way wada raacsan yihiin dhammaan ahaana waxaan wada gacanta taagahayaan inaa labadaa wiil ay tahay qofka bini-aadanka. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofkasi mu'minka ah sida waxaa qof jisidkiisa oo kale ah, hadduu meel ka xanuuno si jirka oo dhan kuu xanuunayo. Haddii labadaas wiil oo muxuu ah marna waalid loo yahay ama walaalo la yahay ama ilmaadeer la yahay oo beriida ah, haddii la xumeeyo, haddii ilmahaygana berri saasaa loo xumeynaya. Shibay shib waxba keento. Laakiin maanta waxaynu taagannahay gacan baa gacan kaa fujisana ma dheheenno, laakiin waa digniintii koowaad u dambeysay kama dambaysta ahayd. Waxaan taagannahay, muxuu ahaa, aakhir zaman. Kolka hal is ilaaliyo oo labadaas wiil shuruud la-aan ha loo soo daayo. Wabillahi towfiiq.
Ayaan dowladda Puntland ka codsanayna.
Aad iyo aad.
Bro Axmed, bro intaan.
Cabaas ma hadlay?